Dhiiggii waxaa la ii keenay resultkii dhiiggaa la ii keenay hadeer. Waxay dhaheen infection baa ku haya, waayo dhiigga laygama shubeyni baryahan dhan. Biyihii iyadoon aada la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigii iska aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ee ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawo ayaan ku leeyahay. Haddii ay channelkayga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe noo taabo, gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada cusub aan markasta soo geliyo. Fanaanada caanka ee Aamino Dhool oo muddooyinkii u dambeeyay aada u xanuunsanaysay ayaa muuqaal ay soo duubtay waxa ay uga hadashay xanuunkeeda iyo halka looga badan yahay. Fanaanadan Aamino Dhool oo dadka aada ay u jecel yihiin, heesaheeda isugu jira wadaniga iyo jacaylka, ayaa runtii dalbanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale marwadiisa, in ay il naxariis leh kusoo eegaan. Haddaba fanaanadan Aamino Dhool oo mar sii horeysa aada u xanuunsatay, Soomaalidana runtii aada ay usoo gurmadeen, ayaa mar labaad waxa ay dalbanaysaa, maadaama ay xanuunsan tahay, in lasoo garab istaago, sidoo kalena il naxariis leh lagu soo eego.
Waadi salaami Soomaaliya, waa soo noqday. Dhiiggii waxaa la ii keenay resultkii dhiiggaa la ii keenay hadeer. Waxay dhaheen infection baa ku haya, waayo dhiigga laygama shubeyni baryahan dhan. Biyihii iyadoon aada la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigii iska aad. Hadda waxay yidhaahdeen infectionaa ku haya, daawooyin kaleta iyo wax kalaa lagugu bilaabayaa. Iisoo duceeye Soomaaliya, iisoo duceeye. Infection inuu ahayo waxaan gartay jirkii oo dhan baa i xanuunaya, calooshii waa i damqanaysaa, korkii waa i damqanayaa. Alxamdulilaah. Ii gurmada tallaahi Soomaaliye, tallaahi Soomaaliye, ii gurmada, ii gurmada, meesha iga kaxeeya, ii gurmada Soomaaliya, ii gurmada.
Fanaanadan Aamino Dhool oo xanuun haya darteed la ooyneysa ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay usoo gurmadaan. Aamino Dhool ayaa kol sii horeysa ka xanuunsatay kilida. Sida aan la wada soconay ama aan wada aragnayna, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed oo si wanaagsan ugu gurmatay, inkasta oo Soomaalideena markii loo fiiriyo fanaanka inta uu xayi yahay uu dhaqdhaqaaqayo, uu heesihiisa macaana ay dadka dhageysanayaan, ay xiiseynayaan, halka markii fanaanka uu xanuunsado oo uu dhul dhaco aan runtii jawaabihiisa iyo codsiyadiisa laga jawaabin. Taasna ma aha markii ugu horreysa aan aragnay. Fanaaniin badan ayaa jira oo ayaga oo xanuunsan codsi u dirsada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda, hase ahaatee ma jirinin wax codsiyadooda ka jawaabo. Oo taasi waxa ay noqotay Soomaalida haddii aan nahay badanaa fanaanka inta uu xayi yahay oo dhaqdhaqaaqayo oo codkiisa macaan la dhageysanayo in la xiiseynayo, kol haddii uu dhul soo dhacana aan codsiyadiisa laga jawaabin. Haddaba Aamino Dhool codsigeeda aan dhageysano.
Madaxweyne Farmaajo, waa ogaa dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhegan yahay, laakiin il naxariis la igu soo fiiri. Saynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii waddankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto. Taleefonkayga kor baan kusoo qoray, iisoo gurmo, iisoo gurmada, kulligiin iisoo gurmada. Hadda ii keeneen resultka, hadda ii sheegeen, ay dhaheen infection waay wax ku hayo, waayo dhiiggii layga qaada hadda resultkiisii imaada. Ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, siliciyaan u dhimanin. Ii kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca. Ii kaca walaalayaal, ma hadli karo intaas ka badan.
Ii kaca walaalayaal, waa ka baxaya.
Aamino Dhool sida ay noo sheegtay, kilidii ay mar sii horreysay ay ka xanuunsatay ayaa kusoo laabatay xanuunkeeda. Sidoo kalena marwada madaxweynaha ayaa u ballan qaaday inay la dadaali doonto. Codsigeeda ugu badanna waxa uu ku socdaa madaxweynaha iyo sidoo kale marwadiisa, inkasta oo aysan ka marnayn ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dalbatay in ay soo garab istaagaan. Sidoo kale lambarka shaashada ku qoran ee idiin muuqdo waa lambarka Aamino Dhool. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay soo garab istaagaan. Waadna ujeedaa, runtii waa qof xanuunsan, aad dareemi kartaan qof kili ka xanuunsan oo runtii marka ugu horeysana aysan ahaynin oo markii labaad ay tahay fanaanadani ay ka xanuunsato kilida. Marka asxaabay, waad mahadsantihiin. Videoga sii share garee si uu u gaaro asxaabta kale. Walbana ha iloobina inaa muuqaalka marka aad daawataan aada like gareysaan, sidoo kale aad sii share gareysaan. Hana iloobina markasta sidoo kale inaad subscribe-ka dhac ku siisaan, gambaleelka furta si aa mar walba muuqaalada cusub aad soo geliya u heshaan. Sidaas iyo muuqaalka muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.